Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa shalay iska horimaad ku dhex maray dabley hubaysan iyo ciidamada Somaliland, kuwaasi oo duulaan ku soo qaaday magaalada si dhuumaalaysiyana ku soo galay. Inkasta oo ilaa iyo haatan ay ku harsan yihiin oo ku jiraan xaafado ka mid ah magaalada Ceerigaabo. Ilawareedyadii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in dagaalkaasi shalay uu dhaliyey khasaare 3 qof oo dhimasho ah iyo 19 qof oo dhaawac ah. Subaxnimadii hore ee saakana magaalada waxaa ka dhacaysa rasaas googoos ah, hase yeeshee ma jiraan wax dagaal ah oo kafool kafooli. Wararka sida been abuurka ah ay maleeshiyaadka ku dhuumaalaysanaya magaalada Ceerigaabo ugu faafinayaan baraha bulshada ayaa dhammaantoodba ah kuwo waxba kama jiraan. Magaalada ayaa si buuxda waxaa gacanta ugu haya ciidanka nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka militariga ayaa magaalada hareeraheeda jooga, dadka deegaankuna waa hubaysan yihiin. Magaalada Ceerigaabo ayaan la mid noqonayn Laascaanood, hase yeeshee waxa ay isku dayayaan beelaha Dhulbahante iyo xulufadoodu in ay u ekaysiiyaan Laascaanood. Haddaba si aynu wax uga ogaano wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Ceerigaabo xarunta gobolka Sanaag ugu jira Warsame Kaafi Rashiid Aadan oo ah wariye madax bannaan. Warsame, ku soo dhawow Xogogaal, bal nooga waran wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Ceerigaabo.
Yuusuf, aad baad mahadsan tahay. Xogogaal Media iyo adigaba waan salaamayaa. Waxa weeyaan magaalada Ceerigaabo iminka xaaladeedu iska degan tahay. Shalay ayaa dagaal ka dhacay kadib markii dabley hubaysan ay isku dayeen inay suuqa usoo baxaan oo dadka cashuur weydiiyaan oo cisbitaallada qaar qabsadaan. Ciidamada ammaanka ee kala duwan sida RRU-da iyo booliska iyo militariga ayaa ka howlgalay. Maxaabiis badan waa laga qabtay. Dhaawacna xaggooda waa jiraa, walow aan dee war loo hayn oo ay qarsadeen. Xaggana dhimasho iyo dhaawacba waa jiraa, oo xagga dhimashadu waa 3 qof iyo 18 dhaawaca. Dableydaa hubaysanna saacadihii ugu dambeeyey ciidanka ku guda jiray ilaa saakana hawshooda waa lagu jiraayo. Waxaa suuragala in saacadaha soo socda lasoo afjaro.
Waayahay Warsame, saaka magaalada sida ilawareedyadu sheegayaan rasaas googoosa baa ka dhacaysa, yaa isku ridaya xabadda?
Dableydii hubaysneed ee shalay toole weerarka soo qaaday qaybo ka mid ah ayaa weli guryo kusii dhuumaalaysanaya. Ciidamaduna way hor fadhiyaan, isku weerna way ka hay. Marka kolba markay rasaas soo ridaan oo daaqado iyo albaaba ka soo ridaan ayay ciidanku u adeegsanayaan xoogaa rasaasa. Marka ilaa sida xale baa laysoo hor fadhiyaa.
Waa gartay. Wararka baraha bulshada lagu faafinayo ayaa sheegaya in kaantaroolka Ceergaabee dhinaca bari ay la wareegeen oo magaalada xagga iyagu haystaan. Maxaa arrintaa ka jira?
Wax ka jira ma jiraan. Xagga 60 kilomitr, 30 kilomitr ciidankii qarankaa ku sugan oo maxay ahayd toolay ciidamo madaniya oo G36 iyo sidoo kale SSB ah baa ku sugan magaalada. Afarteeda koorneba ciidankii qaranka iyo shacabkii baa gacanta ku haya. Kantarool ay la wareegeenna ma jirto. Waa rag yar oo kooban oo 10 nin aan gaarayn oo xaafadaha dhexdooda ku meeraysanaya, marba guri wax yar kasoo hortiridaya. Kantaroolka iyo eriyada Xagal hadday noqoto Dhuur Madare, dunidaasoo dhan ciidamadii baa gacanta ku haya.
Waayahay, dagaalkan iminka ma dagaal beeleed baa mise waxa weeyaan dagaal hubaysan oo lagu soo qaaday Somaliland?
Waa dagaal hubaysan, waa rag aragti iyo mabda' wata. Shalayna sheekadu waxay ka kacday muddoba magaalada dhibaato iyo fadqalal ay ka wadeen oo bulshada iyo ciidankuba uu ka dhowrsanayey. Shalay markay baleedho la soo baxeen oo gaadiidkii lahaadeen ha lagu xidho baleedho SSC Khaatumaa, xaraashyadii ay tageen oo weydiiyeen cashuur, cusbitaaladii qaar ay isku dayeen inay shacabkii ka saaraan oo iyagu la wareegaan sida Manhal oo kale, ayaa arrintu ka dhalatay. Wax badanna dee waa loo dulqaadanayo, dowladduna way ka aamusnay, shacabkuna uu ka aamusnaa, dalkuna arrin xaas uu ku jiro waa tii dee doorasho lala kala wareegayay.
Barasaabka gobolka Sanaag iyo maayirku sida ilawareedyo ay sheegayaan waxa ay ogolaadeen in maleeshiyaadkani magaalada soo galaan. Arrintaa maxaa ka jira, Warsame?
May, barasaabka iyo maayarku waxay sameeyeen nimankaasi magaalada way kusoo qulqulayeen oo waa la ogaa, shacabkuna wuu ogaa.
Habeenkiina dhibaatay geysan jireen oo magaalada rasaas bay ka ridi jireen, gaadiidka shacabka rasaas ku furi jireen. Maayarka iyo barasaafkuna waxay yidhaahdeen yaan lala hadlin, yaan tallaabo laga qaadin, yaan la eegin. Askarta ay soo rasaaseeyeen xataa waxay ku yidhahdeen rasaas kuma jawaabi kartaan. Marka muddadaaba dadku farta ka xidhmaayo oo amarkaa dowladdu baa la eegayey. Laakiin markii xaaladdu soo gaadhay in ciyaalada iskuullada ka soo baxay ee dharbaaxo la dhacaan oo calanka Somaliland ka jarjaraan, ayay arrintii dee noqotay arrin aan shacabku iyo ciidanku adkeysan karno, tallaabo in laga qaado u baahatay.
Waayahay, markaaba intii xukuumadda cusubi timi ayay ku amartay tolow maamulka gobolka in ay ka aamusaan tallaabooyinka daandaansiga ah.
Tallaabooyinka daandaansiga waxaa sababay in laga aamuso maadaama xukuumaddii hore Kulmiye ay talada sii haysay oo aanu Cirona xilka la wareegin. 12-kii bisha ayaa la sugayay intaasoo dhan in madaxweynaha marka la dhaariyo nimankan nabad ama colaad lala qaato mid ahaan. Marka intaa waxaa la naaweelaya in xukuumadda cusub xilka la wareegto, ama iyadu nimankan nabad ha la qaadato, ama iyadu magaalada ha ka saarto, ama iyadu ha qabqabatee, inay dhan un ula dhacdo.
Waayahay Warsame, ugu dambeyntii maxaa la rajaynayaa ifafaalaha magaalada Ceerigaabo haatan?
Waxaa la rajaynayaa in dhalinyarada saacadaha soo socda lasoo afgooyo hubaysan. Xaaladda magaalada sidoo kale way iska degan tahay, goobi ganacsigu way furan yihiin, bulshadii gaadiidku isdhex maraya, magaalada wax problem oo ka jira guryaha inamadu ku jiraan unbaa isku weer laga hayaa. Markaa saacadaha soo socda waxaa la filayaa in dhalinyaradana lasoo afjaro insha Allahu tacaala, ammaankana dee sidaa walba ciidanku hayo uu sii hayo.
Waa tahay daawadayaal, Warsame Kaafi Cabdirashiid oo magaalada Ceerigaabo khadka telefoonka iigu warramayey ayuu ahaa.